بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan walaalayaal waxaan ka soo gudbinaynaa muxaadaro ku saabsan bisha Shacbaan. Sida la ogyahay, bisha Shacbaan oo hadda noo dhalatay waa hordhac bishii Ramadaan. Waa waqtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaankana uu soo waajibiyey. Waa waqti cibaado fara badan uu Nebigu samay jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa waqti khayraad fara badan qofku uu kaga faa'iidaysan karo, oo ay ka mid tahay soon sunnaahoo badan, taasoo qofkii uu naftiisa kusii laylyayo hadhow haddii si uu ugu fududaado soonkii Ramadaanka. Bishan waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraad fara badan ayuu dhex dhigay. Qofku khayrkaasna inuu ka faa'iidaysta ayaa la doonayaa qofka muuminka ahe. Ma ahan bishan kaliya, laakiin waqtiyada oo khayrkaah oo dhan inuu ka faa'iidaysto oo bangiga Ilaahay uu wax ku shubto, hadhow sidii uu aakhiro uu ogala bixi lahaa. Hadal culummada qaybe ay yidhaahdaan waa xadiid, qaybina ay leeyihiin waa hadal uu Abudarda yidhi ayaa wuxuu ahaa, oo kutub fara badan oo axaadiis ahoo Imaamu Dabaraani ka mid yahay ay warinayaan: "Iltamisu lkhayra dahrakum kullah." War khayrka raadiya sanadkiina oo dhan, khayrka dalba. Riwaayo kale: "Ifcalu lkhayra dahrakum." Waqtigiina oo dhan khayrka dalba oo khayrka raadiya oo khayrka sameeyo badiya. Wa tacaraduu linafaxaati raxmatillaah. Waxaana u banbaxdaan Ilaahay naxariistiisa nafaxaadkeeda, Ilaahay naxariistiisa shubmaysa, Ilaahay naxariistiisa barakadeeda, Ilaahay naxariistiisa faraha badan u banbaxa oo raadiya. Fa ina lilahi nafaxaatin min raxmatihi yusiibu bihaa man yashaau min cibaadih. Ilaahay wuxuu leeyahay waxyaalo nafaxaada iyo waxyaalo anwaara iyo waxyaalo khayraada oo raxmadiisa ka mida oo Ilaahay qofkii uu doono addoomihiisa ka mida uu siiyo. Was'alu Allaha an yastura cawraatikum wa yu'ammina rawcaatikum. Ilaahayna waxaad weydiisataan inuu ceebihiina asturo, cabsiyadiinana uu aamin ka dhigo oo argagax iyo waxaasoo dhan uu idinka nabadgeliyo. Marka qofka muuminkaa sidaas ayaa mar kasta looga doonayaa khayrka inuu badiyo. Waa inuusan soo baraarugin oo soo toosin waqtiga faradka weyn uu yimaado kaliya. Bishan Ramadaan Shacbaan haddaba waxay leedahay fadaa'il iyo waxyaalo khayraad fara badana oo Ilaahay wuxuu ka dhigay nafxa min nafaxaatihi. Wuxuu ka dhigay waqti khayraadka lagu tartamo ee addoomihiisu ay ku tartamaan. Waxa weeye waqti uu rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam cibaadada uu badi jira weeye. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ah oo Caaisha umulmu'miniin ay warinaysa, Allah ka raali noqdee, waxay leedahay Caaisho: "Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yasuum xataa naquula laa yuftir, wa yuftiru xataa naquula laa yasuum." Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu soomi jiray ilaa aan isnidhaahno ma uu afurayo, waana uu afuri jiray ilaa aan nidhaahno nebigu ma soomayo. Macnaha waxa weeye nebigu mar ayuu soon sunnaa bilaabayay, markaasuu muddo xiriirinayay ilaa aanba iska nidhaahno alla ilaha nebigu soonkaa sunnada maba joojinayo. Haddana waqti kale ayuu nebigu soonkii sunnada joojinayay oo uu iska afurayay ilaa aan isnidhaahno nebigu soon damboo sunnaa maba uu soomi doono. Lagama hadlaya Ramadaankii, soomamkaa sunnada ayaa laga hadlayaa. Markaasay Caaisha waxay tiri: "Wamaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin qat ilaa Ramadaan, wamaa ra'aytuhu fii shahrin akhara minhu siyaaman fii Shacbaan." Mana aana arkinay tiri nebigu calayhi salaatu wasalaam asagoo bil xiriirta soomay Oo bil soonkeed dhammaystiray inta bilaabay ku dhameeyay isagoon hal maalin jebin ma aana arkinay tiri weligay, markii laga reebo bisha Ramadaan. Waa bishaas bisha kaliya oo soon la isku leeyahay bilow ilaa dhammaad. Inta kale nebigu calayhi salaatu wasalaam bilaha qaybo ayuu ka soomi jiray, maalmo ayuu ka soomi jiray. Laakiin waxay tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam bilaha kalena waa uu soomi jiray, laakiin wamaa ra'aytuhu fii shahrin akthara minhu siyaaman fii Shacbaan. Markii laga soo tago Ramadaanka, bil uu nebigu bisha Shacbaan ka soom badan yahay ma jirinay tiri. Waa noo imaan doonaa riwaayaad kala duwan. Bisha Shacbaan aad ayuu soonka u badi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka markii laga soo tago bisha Ramadaan oo soonkeedu waajib yahay oo bilow ilaa dhammaad nebigu uu soomayey oo soonkeeda uu kamilay, bilaha kale waxa uu nebigu soonkiisu u badnaa bisha Shacbaan, ayay Caaisha leeda, Allah ka raali noqda. Riwaayo kaleoo Imaamu Muslim warinayana, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila ay leedahay Caaisha. Waxay leedahay nebigu bisha Shacbaan waaba uu soomi jiray markii laga reebo wax yar. Bisha Shacbaan oo dhan ayuu soomayay wax yar markii laga reebo. Riwaayo kaleoo Imaamu Abi Daawuud uu warinayo oo Ummi Salama ay warinayso, waxay leedahay Umu Salama nabigu calayhi salaatu wasalaam annahu lam yakun yasuumu min asanati shahra, lam yakun yasuumu min asanati shahran taama ilaa Shacbaana yasiluhu biramadaan. Nebigu sanadka bil dhammaystiran ma soomin markii laga reebo Ramadaanko, Ramadaanka maya, markii laga reebo Shacbaanka bil dhammaystiran. Waa Ramadaan laga hadli maayo. Ramadaanka markii laga soo tago, bilaha sanadka ee kale bil dhammaystiran nebigu wuxuu ka soomay bisha Shacbaan, ayay leedahay Umi Salama. Yasiluhu biramadaan, wuxuuna la xiriirinayey bisha Ramadaanuu la xiriirinayay, oo macnaha Shacbaankii inta soomo uu soonkiisa siduu u wado uu ku geynaya Ramadaan, Ramadaanuuna halkaas kasii soomaya. Marka taas hadda looma jeedo, oo hadda riwaayadan riwaayooyinka kale ayaa la isku jamcinayaa, oo riwaayadii Caaisha ay soo sheegtay oo ay leedahay Shacbaankuu soomi jiray wax yar ma ahane, iyo tan ayaa la isku jamcinayaahoo ujeedku waxa weeye kaana yasuumu aglaba, bisha inteeda badanaa nebigu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Bisha inta badan, Shacbaanka intiisa badan ayaa nebigu soomi jiray. Waana sida riwaayada Imaamu Muslim ay caddaynayso, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila. Bisha Shacbaan waa uu soomi jiray nebigu, wax yar ma ahana, inta kale ayuu soomi jiray. Marka axaadiistaasoo dhan waxayna tusinaysaa sidii nebiga suuban calayhi salaatu wasalaam uu ugu dadaali jiray bisha Shacbaanka soonkiisa. Bisha Shacbaan sidii nebigu soonkeeda u badi jiray calayhi salaatu wasalaam, sidii khayrka nebigu ugu degdegi jiray. Waxaanala ka doonayaa in aan ka faa'iidaysano oo annaguna khayrkaas aan badinno oo soonkaas aan badinno oo nafaxaadkaas xabiibkeennii calayhi salaatu wasalaam aan uga daysanayno aan raadino. Culummada waxay ka daliishadaan axaadiistan aan soo sheegnay anna afdala asiyaami bacda Ramadaana shahru Shacbaan. Soon waxaa ugu fadli badan markii laga soo tago Ramadaanka bisha Shacbaan soonkeeda. Maxaa yeelay bishaas nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu daa'imi jiray inta badan inuu soomuu nabigu daa'imi jiray. Xadiidka ahaa afdalu siyaami bacda Ramadaana shahrullahi almuxaramna sunnada kaleoo mutlaq aha lagu xambaarayaahoo soon waxaa ugu fadli badan Ramadaanka kadib bishii Ilaahay ee Muxaram. Waxaa loo jeedaa sunnooyinka kale mutlaqa, laakiin Shacbaan wixii ka soo hara weeye. Bisha Shacbaan soonkeedu waa soomanka kan ugu fadli badan markii Ramadaan laga soo tago. Markii Ramadaan laga soo tago, maxay tahay haddaba xikmadda nebigu uu soonka Shacbaanka u badinayay? Soonka Shacbaanka waxaa nebigu uu u badinaya calayhi salaatu wasalaam ayay culammadu yidhaahdaan. Marka koobaad, nebigu bil kastaba wuxuu ka soomi jiray 3 maalmood oo uu bil kasta ka soomi jiray. Marka waxaa dhici karta bilaha qaarkood inuu ka mashquulo soonkii, markaas ayaa nebigu bishaan Shacbaan ayuu ku jamcinayay soomamkii sunnada ahay oo kasoo tagoo dhan, si Ramadaanka ka hor uu u dhammaystiro, u haleelo, usoo qaleelo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nebigu wuxuu weyneynayay Ramadaan, markaasuu maaragtay Uu Ramadaankii, annahu facala dalika tacdiiman liramadaan, wuxuu u samaynaya arrintaas Ramadaankii weynayntiisa. Fahuwa sawmun bimathaabati sunnati lifardi salaati qablaha tacdiiman lixaqiha. Soonkan Shacbaan la soomayaahi wuxuu ka dhigan yahay salaadii sunnada ahayd ee faradka hortiisa la tukanayay. Marka waa iyadoo soon sunnaa lasii soomay Ramadaanka hortiisa, sidii salaad sunnaaba loo tukanayay salaada faradka horteeda. Sidoo kale Nabigu calayhi salaatu wasalaam bishan wuxuu soonka u badinayay waa bisha acmaasha la kor yeelo. Marka Nebigu wuxuu jeclaystay in camalkiisa la kor yeelo asagoo sooman, asagoo sooman in acmaashiisa la kor yeelo. Maxaa yeelay xadiid uu Imaamu Nasaa'i soo saarayo, uuna warinaya asxaabiga la yidhaahdaa Usaama binu Zayd, ayaa wuxuu yidhi: "Qultu, waxaan idhi, yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, lam araka tasuumu shahran min ashuhuur maa tasuumu min Shacbaan." Ma aanan ku arkin adigoo soomaysid bilaha bil ka mid ah sida aad u soomaysid Shacbaanka. Markii Ramadaanka oo farada laga soo tago, bilaha kaloo caadiga ah inta aad Shacbaan ka soontid adigoo ka soomaya kuma arkin. Sababtu maxay tahay? Markaasaa Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan." Bishaasi waa bil dadku ay halmaamaan oo ay iska iloobaan, oo bishii Rajab ee khayrka badneed, ee cibaadada in la badiyay ay sunnada ahayd, ee daacadu maaragtay in la badiyo ay ahayd, ee bishii bilaha maaragtay xurmadala ka mid a ahayd, bishaas iyo Ramadaanka dhexdooday dadku ku halmaamaan, uu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, bisha Shacbaan. Kow, marka bishaas waa bil dadku ay halmaamaan oo Rajab iyo Ramadaan dhexdooda ku halmaamaan. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Waa bil acmaasha la kor yeelo oo Ilaahay loo kor yeelo. Ilaaha caalamkan iska leh ayaa acmaasha loo kor yeelaa. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxaan jeclaystay in camalkayga la kor yeelo oo camalkayga la rafciyo oo Ilaahay uu iga soo abaalmariyo aniga oo sooman, uu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sababihii uu Nabigu u soomayay asaga ayaa sheegay, oo waxa weeye bishaas acmaasha ayaa la kor yeelaa. Acmaasha markii la kor yeelayana waxaan jeclahu yidhi anigoo sooman in acmaashayda la ii kor yeelo. Acmaasha mar kastaba Ilaahay waa loo kor yeela maalin kastaba, ijmaalan wa tafsiilan, sidii maaragtay oo soo aroortay axaadiistii. Maxaa yeelay waa tii malaa'igtii isla cirbinaysay ay camalkii habeenkiina qaybi qaadaysay, camalkii maaragtay maalinkiina qaybi ay qaadaysay. Marka sidoo kale acmaasha waxaa la kor yeelaa maalinka acmaasha Jumcada waxaa la kor yeelaa ama usbuuca maalinka Khamiista iyo maalinka Isniinta ah. Marka Nebigu waa uu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale acmaasha sanada ayaa waxaa la kor yeelayaa bisha Shacbaan. Ha, bisha Shacbaan. Bishan haddaba waxaa ku jira habeen la yidhaahdo Leylatu Nisf, habeen la yidhaahdo Leylatu Nisfi min Shacbaan. Waa habeen oo maaragtay aada u fiican, waa habeen aada u khayr badan oo habeenka kala barka ah. Habeenkaas waa habeen sharaf leh, waa habeen axaadiis aada u fara badan ay ku soo aroortay, axaadiistaasoo qaybi laga yaaba inay xasan yihiin, qaybina ay daciif yihiin. Adigu calaaya kulli xaal waa axaadiis iskaashanayso cibaadada habeenkaas sharaftiisa tusinaysa. Habeenkaas waxaa la sheegaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khalqigiisa milicsanayo. Xadiid uu Imaamu Ibni Maajah uu soo saarayo ayuu wuxuu leeyahay oo uu warinayo asxaabigii la dhihi jiray Abi Muusa Alashcari, Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Ina Allaha layatalicu fi leylati nisfi min Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqih ilaa limushrikin aw mushaaxin." Ilaahay habeenka kala barka Shacbaan ayaa khalqigiisa Ilaahay uu milicsadaa. Ilaahay habeenkaasuu ummadiisa fiiriyaa, markaasuu makhluuqa dhan Ilaahay u dhaafaa, markii laga reebo qof gaala oo Ilaahay wax la wadaajiyey. Kaas waxa weeye Ilaahay uma dhaafayo ilaa uu soo islaamo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilaahay waxa weeye ma uu dhaafayo qofka uu shariik yeelo kaas. Wayakfiru maa duuna dalika, wixii ka soo hara Ayaa Ilaahay dhaafaa. Marka qofkaas isaga mushrika waa kiiskiisu waa xiran yahay. Aw mushaaxin, ama qof cuqdad qalbigiisa ka buuxdo. Tashaaxunku waa halis weeye. Qofka cuqdada iyo tashaaxunka iyo xiqdiga iyo uurgunudka iyo qalbi xumada iyo isnacaybka ay qalbiga uga buuxdana, habeenkaas Ilaahay uma dhaafo ayuu leeyay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale ee Imaamu Axmed soo saarayo, Cabdullaahi binu Camar na uu warinayo, wuxuu leeyahay Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yatalicu Allahu caza wajalla ilaa khalqih laylata nisfi min Shacbaan." Ilaahay wuxuu daalacdaa oo eegaa oo quluubtooda fiiriyaa khalqigiisa habeenka kala barka Shacbaan oo 15-ka ah. Fayakfiru licibaadihi ilaa lithnayn. Ilaahay wuxuu u dhaafaa addoomihiisa markii laga laba qof laga reebo. Ilaahay addoomihiisa ayuu u dhaafaa markii laga reebo laba qof, inta kale Ilaahay dembigooda waa dhaafaa. Kow, mushaaxinin wa qaatili nafs. Ilaahay wuxuuse u dhaafin qofkii mushaaxinka ahaa oo qalbiga xumida ku hayay oo ummaddii Ilaahay qalbiga uga jiranaa, iyo qofkii naf dilay oo naf Ilaahay dhiiggeeda xarimo dilay. Labadaasba Ilaahay uma dhaafo. Ilaahay ayaan ka magan galaynaa inuu naga dhigo kuwa diinta ka baxay. Ilaahay ayaan ka magan galaynaa inuu kuwa cuqdada quluubtooda ka baxdo naga dhigo. Ilaahay aan ka magan galaynaa in aan dhiig islaameed daadino. Marka haddaba mushaaxanada ama uurgunudka waxaa lagu fasiray inuu qofkaani mathalanba muslimiinta dhan uuba qalbiga xumi ugu hayo. Waxaa la rabaa qofku inuu qalbigiisu saliim yahay oo walaalihiis qalbiga u nadiifiyo oo uu shaydaanka iska siibo oo shaydaanka ka magan gala Ilaahay inuu shaydaanka maaragtay iska ilaaliyo oo uu u degdego inuu walaalkiis haddii wax ka dhexeeyeen uu gacanta geliyo oo gacanta uu u qaado oo ay iscafiyaan. Kan kale waxa weeye oo lagu fasiraa inuu mushaaxano iyo qalbi xumo uu asxaabtii rasuulka uu qalbiga wax ugu hayo oo asxaabtii xabiibka uu qayb ka mida necab yahay oo maaragtay tashaaxun uga buuxo, ama Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan iyo Sayid Cali iyo asxaabtii rasuulka qayb ka mida hadduu necab yahayna, kaasna waxa weeye Ilaahay uma dhaafayo, sida dad fara badan ay sameeyaan maantay. Waxa weeye waxaa tusinaya in qofkaasi uu khatar ku jiro Ilaahay qowlkiisa. Ilaahay wuxuuna amray in maaragtay asxaabtii iyo dadkii wan wanaagsanaa, walaalihii muuminiintaha naga horreeyey, inaan iimaan ugu ducay, inaan u ducayno iimaanka kuwii nooga horreeyey ayaa Ilaahayna amraye. In aan xumi qalbiga ugu qaadno Ilaahay nama amrin. Waxa weeye Ilaahay markuu ka soo sheekeeyey ansaar iyo muhaajiriin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka soo hadlay, wuxuu Ilaahay noo sheegay dadka labadaas ka soo haraahi oo ayaga ka dambeeyaahi ay inay yihiin kuwa u ducaynaya. Haa, marka saddexdaas qaybood wey dadka ahlu khayrkaa, asxaabtii rasuulka qaybahoodii iyo wixii ka dambeeya u duceeya. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana. Kuwii yimid muhaajiriin iyo ansaarka bacdi oo leh: "Ilaahay ow noo dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan." Ilaahay ow walaalaheenii iimaanka nagala hormarayna u dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Ilaahay ow dadkii walaalaha ahaa ee rumeeyo mu'miniinta ahaa, Ilaahay ow quluubteenna xumi ha u gelin. Ilaahay ow yaanan u caroon. Ilaahay ow yaanan nibcaan. Ilaahay ow yaanan cuqdad u qaadin. Rabbanaa, Ilaahayni ow, innaka ra'uufu raxiim. Alla turid badan oo naxariis badan ayaa tahay. Marka waxaa la rabaa qofkii asaga iyo walaalkiis xumi ay ka dhexayso, qalbiga wax u hayo, inuu bishan u degdego, qalbigiisa inuu u nadiifiyo inta habeenkaas laylatu nisfi min Shacbaan aan la gaarin, inta aan habeenkaas la gaarin oo aan acmaashiisa la kor yeelin, si Ilaahay ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa u gaaro. Qofku qalbigiisa ha nadiifiyo, raxmadda Ilaahay suu u helo, walaalkiisa ha cafiyo, ha ka tiro. Habeenkii markaa seexanaysid iska cafi, maalinkii iska cafi, ma wiigga dhexdiisa iska cafi, bisha dhexdeeda iska cafi, maalin kastaba walaalahaga muuminiinta cafi, adiga ayay kuwa fiican tahay.
Haddii adigoo qalbigaaga xumi ka buuxdo la gaaro habeenkaas, waxa weeye waxaa dhici karta in acmaashaadii Ilaahay aan aqbalin, oo waxaa dhici karta camalkaagii in aan la kor yeelin, oo sidii xabiibku uu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale maalin kasta oo khamiis iyo maalin kasta oo jimcaba, albaabada isniin iyo khamiis labadaas albaabada jannada la furahu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu u dhaafaa addoon kasta oo aan Ilaahay u shariik yeelayn, markii laga reebo qof asaga iyo walaalkiis cuqdadii ay dhex taallo. Xadiidkii saxiixu Muslimka ahaa uu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: tuftaxu abwaabu ljannati yowma alithnain wa yowma alkhamiis. Albaabada jannada waxaa la furaa maalinka isniinta iyo maalinka khamiista. Fa yukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay-a. Waxaana loo dembi dhaafaa addoon kasta oo aan Ilaahay wax la wadaajin, ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, markii laga reebo qof asaga iyo walaalkiis muslima cuqdad, xiqdi, qalbi xumo, uurgunud, xasad ay dhex yaalaan. Labadaas looma dhaafo, labadaas dembigooda lama dhaafayo. Maxaa maalinka khamiista iyo isniinta maxaa la leeyahay? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fa yuqaal, waxaa la leeyahay, malaa'igtii lala hadlayaa: andiruu haadayni xataa yastalixaa, andiruu haadayni xataa yastalixaa, andiruu haadayni xataa yastalixaa. Labadan qof u suga ayaa la leeyahay, og kaadiya ilaa ay ka heshiiyaan. Labadan qof ha taabanina, ka leexda ilaa ay ka heshiiyaanaa la leeyahay. Andiruu haadayni xataa yastalixaa, labadan u kaadsha, suga, yaan dembigooda la tirin ilaa ay ka heshiiyaan. Ogkaadiyoo suga ilaa ay ka heshiiyaan. Ogkaadiya, ha tirtirinina dembigooda ilaa ay ka heshiiyaan u leeyahay. Waxaan iskaga digaynaa in xiqdiga iyo cuqdada iyo uurgunuudka iyo xumida iyo isnacaybka in la isu qaadaan iskaga digaynaa, ha la iska ilaaliyo. Haddaba waxaa jira habeenkaas leylatu nisfi min Shacbaan la yidhaahdo, maxay tahay acmaasha la sunneeyaa, maxayse tahay waxa aan la sunnayn habeenkaas? Macnaha in cibaado lagu nooleeya ma sunnaa mase ma ahan? Horta sida guud habeenkaas waxa weeye jumhuuru ahlilcilmi oo a'immada afarta iyo dadkii taabiciintooda ka mid ahi waxay leeyihiin, xadiidna ay u cuskanayaan, waxa weeye in habeenkaas cibaado lagu nooleeyo sunno weeye, iyo habeenadii ciidda ahaa waa la isku raacsan yahay jumhuurtu. Waxa weeye haddana markaas cibaado in la isku noole lagu nooleeyo habeenkaas la isku raaco, ma la isu imaan karaa mase qofba keligiis inuu u nooleeya fiican? See fiican? Sida ay u badan yihiin jumhuuru ahlulcilmi waxay leeyihiin waa la isu imaan karaa, laakiin isu imaadkaas waxa weeye waxaa fiican guryihii iyo meelahaas khaaska ah in la iskugu yimaado, laakiin jamaacaad masaajida si gooniyo sunno uma ahan ay leeyihiin. Oo waxa weeye qayb jumhuurtoodu waxay leeyihiin jamaacaadkaasi sunno ma ahan. Qayb ka midana waxay leeyihiin waa sunno. Qayb oo kaleo ahlucilmiga ka midana waxay yidhaahdeen sunnaba ma ahan isu imaadkaas. Calaayi kulli xaal qofkii inuu oo nooleeyo habeenkaasoo cibaado ku nooleeyo shaksiga ahaa waa matluub, waa laga dalbayaa. Haddii jamaaco ay guryo iskugu timaadana wax dhiba male sida ay leeyihiin culummadu. Haddii masaajid ay iskugu yimaadaanna, hadday wax khayra samaynayaan adigu kalayto sida oo sunnada ma ahan ay leeyihiin. Laakiin waxaa jira marnaba waxaan sunno ahayn oo ay culummadu qayb aada uga hadlayaan, salaad jamaaco ah oo salaada leera mathalanba in la tukado salaatu raqaa'ib, taas waxay leeyihiin sunno ma ah. Oo inta masaajidkii la iskugu yimaado salaadaas iyo salaad kaloo la yidhaahdo salaatu raqaa'ib, laba salaadooda loo yaqaan. Salaadi waa salaad oo maaragtay 12 ragco ah oo la tukado habeenka jumcada ugu horeysa bisha Rajab, waxay leeyihiin sunno ma ahan. Iyo salaad iyana salaatu raqaa'ib leeraah oo 100 ragco ah ee habeenka bisha Shacbaan 15 tahay la tukadahay, labadaasba sunno ma ahan ayay a'imada islaamku leeyihiin. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca leeraa markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay masaa'il tatacallaq bibaabi salaati tatawuc, masaa'il oo ka hadlaysa ama ku saabsan salaada sunnada ah. Masaa-ishaas marka Imaamu Nawawi uu ka soo sheekeeyo wuxuu leeyahay kow iyo laba wuu soo tirinaa. Mas'alada 10aadu wuxuu leeyahay Alsalaatu almacruufatu bisalaati alraqaa'ib, salaada oo loo yaqaano salaatu raqaa'ib, waxyaalaha khayraadka ah oo la dalbayo salaada ku saabsan, oo ah 12-ka ragco oo la tukado maqribka iyo cishaha dhexdooda habeenka jumcada ugu horeysa bisha Rajab, iyo salaada niska Shacbaan la tukado ee 100-ka ragco ah. Markay labadaas salaadood, Imaam Nawawi muxuu leeyahay? Wahaataani salaataani bidcataani wa munkaraani qabiixataani. Labadan salaadood waa laba bidco, waa bidcuu leeyahay, waana munkaruu leeyahay Imaamu Nawawi, waa munkar weliba xunuu leeyahay. Yaana lagu kadsoomin sheegitaanka lagu sheegay Quutulquluub kitaabka leeraa iyo Ixyaa Culuumuddiin, labadaas imaam ay soo rareen. Xadiidkoodu wuxuu leeyahay xadiis oo saxa ma ahan. Imaamu Ghazali waa uu ka hadla labadaas salaadood isagoo oon fadaa'il ahaan uga soo sheekeeyey, laakiin a'imada Shaaficiyada intooda badan salaadaas waa ay ka hadleen inay salaad aan sax ahayn oo bidcaa tahay. Imaamu Nawowiya ka hadlay majmuuciisa, Sheekh Zakariya Alansaariya Asna Almataalib uga hadlay, Ibnu Xajar Alcasqalaan Haytamiya Tuxfaha uga hadlay, Minhaaj Lqawiimkiisana wuu uga hadlay, sheikha la yidhaahdo Khatiibu Shirbini ayaa uga hadlay Aliqnaac fi Xalli Alfaadi Abushujaac. Sidoo kale Muqnigu uga hadlay, Imaamu Rimliya uga hadlay Nihaayaha oo Muqnig Minhaajka sharciisa, Icaanatu Taalibiinka ka hadlay. Kulli waxay isku raaceen salaadaasi inaysa ahayn salaad sunno ah oo maaragtay loo baahan yahay habeenkaas in la tukado. Marka calaaya kulli xaal, salaadaas kaliya khayraadku ma ahan oo qofka la doonayaahi in uu badiyo khayraadka Ilaahay iyo albaabada Ilaahay waa furan yihiin ee hala sameeyo. Waxaa soo haray xadiis waxaa jira nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaan nidhi soonka hala badiyo Shacbaanka. Xadiis waxaa jira nabigu uu leey calayhi salaatu wasalaam: "Ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumu." Haddii Shacbaan kala barmo, ha soominina. Marka lafdigaas culammada Islaamka xadiidkaas waa isku khilaafeen saxiixnimadkiisa iyo daciifnimadkiisa. Qayb ka mid a waaba munkaray yidhaahdeen. Calaa kulli xaal, xadiidkaas waxaa ka xoog badan oo soo arooray oo muttafaq ah nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yataqadamanna axadukum Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmeyn ila an yakuna rajulun kana yasuumu sawmah falyasum dalika alyowm." Qofku Ramadaan yuusa kala hormarin maalin soonkeed ama laba maalmood soonkood, oo macnaha niska dambe waa laga fiican yahay oo maalin iyo laba iyo yaa lagala hormarin Ramadaanka, markii laga reebo qof soo soomayay. Haddii mathalan ma niskii hore oo Shacbaan aada soo soomaysay, niska dambe waad kusii daraysaa, niska dambe waad kusii daraysaa, waad kusii dari kartaa. Marka qofkii soo soomayay wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Falyasum dalika alyowm." Ha soomo maalinkaas, ha la soomo. Imaamu Shaafici iyo sidaasay leeyihiin, qofkii niska hore soo soomay waxaa u banaan inuu niska dambe uu soomo, laakiin qofkii niska hore oo Shacbaan soon soo watay, qofkii niska hore Shacbaan aan soon soo watay ha soomo. Qofkii niska hore aan soo soomanay soomi jirin ma uu soomayo. Sidoo kale niska dambe ama 15-ka dambe ee Shacbaan maalmo raatibo ku ahaa, Isniintii iyo Khamiistii hadday kugu yimaadaan, waa soomaysaa. Sidoo kale waxa oo Shacbaanka ka mid ah maalinka leedaha yowmu shaki, oo maalinka 30aad ee Shacbaan ah, shuruudna leh. Maalinkaas in la soomaahi xaaraan weeye. Markii lagu shakiyo inuu Shacbaan ka mid yahay, Ramadaan ka mid yahay, shuruuddii yowmu shakinimadkana la helo, waa xaaraam. Atharkiya u daliila Camaar laga warinayay, Allah ka raali noqda asxaabigaas: Man saama alyawma aladi yushaku fiih ama yashuku fiihi annaas faqad casaa Abalqasim sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii wariya maalinkii dadku ay ku shakinayeen wuxuu caasiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinkaas haddii oo maaragtay soon uusa kuu waafaqin oo muctaad ahaa, ma soomaysa. Laakiin soon muctaad hadduu kuu waafaqo oo aada caado u laheedoo maalin dhaafaad usoo soomi jirto, maalinkaad soomi jirto kugu soo aaday, Ama Isniinuu kugu soo aaday ama Khamiisuu kugu soo aaday, waad soomi kartaa. Oo laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yawmin walaa yawmayn ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu. Raatiba kuu soo socota, wadiifadan waa kuusoo tixneed. Marka intaas ayaan waxaan rabaa axkaamtii ama muxaadaradii aan Shacbaanka uga sheekaynaynay inaan si kooban ugu soo koobno, maadaama aanan u jeedin inaan dheerayne, aan uga jeednay inaan isxusiisino. Ilaahay ha nagu anfaco. Kuwii bisha Shacbaan ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, kuwii Ramadaan gaaro oo cibaadadeeda badiyo Allah naga dhigo, Ilaahay kuwii soonkooda aqbala Allah naga dhigo, kuwii xiqdiga iyo cuqdada iyo maaragtay waxa ku dhex jiro o dhan iska saara ee isjeclaado, walaalo isjecela Allah naga dhigo, tashuushka ummadda Soomaaliyeed Allah ka saaro, waddankeenna Ilaahay hanoo dejiyo. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.